Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wadaa warbixin rasmiya oo aan maanta duqayntii khawaariijta oo rasmi oo kaloo soo kororta aan kuu wado. Farxaddii ugu weyneed abad aan kuu wadaa duqayn galabta ka dhacday Mudug, maanta duhurkii ka dhacday. Farxaddii ugu weyneed caawa aan kuu wadaa inta caawa isdul saaran oo aan soo helay inaad ero caawa oo kale iga horwareeg. Waa doobiyaa aniga, waa baqleeyaa hamiinadayda, waa hamiinada aan caawa oo kala durduriyo, aan dadka jiiro, meel kasta ku tunto. Inaad ero caawa iga horwareeg. Farxadda aan kuu wada caaway dhagahaad faraha gelin doontaa xaqiiqdeeda markaad ogaatid. Anaana kuu sheegaya, ilaahayna uga dheeraan maayo. Waxaan soo hubiyey oo 100% caawa kuu wadaa. Ciidamadii joogay Mudug ii gaarsiiya caawa farxaddan. Waxaan kaloo kuu wadaa digniin, digniin ragga caadka agdhowaa caawa digniin u wadaa. Digniintaan u wadana caawa waa u sheegayaa meeshaan uga wado. Digniintaan u sheegayaa hal ciidan keliya oo nool, intii kale waa baaba'da. Hal rag oo nool oo guruuba meel ku jira oo ninkii amiirka ahaa oo caad amiirka ka ahaan jira galabta loo geeyey ayaan rabaa meeshay joogaan iyo intay dhan yihiinna waa u sheegayaa. Raggaas iyo meeshay ku qarsoon yihiin waa kaa codsanaya, si gooniyaan kaaga codsanaya. Barnaamijkan share iyo like iyo wax walba la dhac, bini'aadamka dadka islaamka gaarsii. Gaalaan la dagaalaynaa, waxaan la dagaalaynaa ajaanibaan la dagaalaynaa. Siyaasadaha caalamkana waxa ay kaga wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumay qayb ka mida Etoobiya. Maqalaan casuumnan, maqalla Tigreeyaan casuumna, madax bannaaniyaan siinaynaa Tigreedii. Siyaasadda lala ciyaaray Abiy Axmed hadduusan dhagaha faraha gelin, maalmahan soo socda waxaad arki doonteen magaalada Muqdisho Tigreyda taagan oo maaragta aan aqoonsiga siinayno, waraaqaha u qorayno, safaaradna waa u furaynaa. Tigree maqalla meesha la dhihi jiray. Soo dhowaada. Meesha la yidhaahdo, meesha waraaqaan wataa caawa, waraaq sheergaree barnaamijkan. Wallaahi baana si kale caawa kaaga yeelayn inaad sheergaraysid, Soomaalida dhegaysiisid. Aan barnaamijkan caawa kuu siinaya xogtiisa. Duqaynta maanta dhacda way badneed, dhowr meelood ay ka dhacda. Dhowrka meelood ay ka dhacdaan kuu sheegaya. Faarax Aadan waa ka dhacday, Murcood waa Murcood meel la yidhaha, sida aan haddaana magacaas qaldin, sida la igu sheego waa Murcood. Carfuuday ka dhacday, Samatar Madow meel la yidhaahday ka dhacday. Warkaan ku wadaa marka kuu sheegaa, Samatar Madow waxaan ku ogaa aniga shala gala maqribkii 90 ninaan ku ogaa oo qawaariija oo waardiye ka horreeyo. 90-kii nin inta ka badbaadaan caawa kuu sheegaya. Waraaqdaas gaduudan mataqaana aan qoray caawa? Waraaqdaas gaduudan waa dangerous, inay diyaaraddu wax la heshaan kuu sheegayaa. Kuma qoro marmarka qaar waxyaalaha kuma qoro. Waa dangerous waraaqdaas gaduudan caawa aan wato, waa dangerous inay diyaaraddii wax la heshaan ku tilmaamaya. Samatar Madow meesha la yidhahdaan caawa xog kaaga hayaa. Qoryo iska tiirtiirsan oo wax qaatala aan kuu hayaa caawa oo iska tiirtiirsan oo tiradii ka batay, xataa iyaka uma tegin, qawaariistii kale ma aadin, aan caawa kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa meesha la yidhaha Carfuudo, jabka ku gaara iyadana waa kuu hayaa. Samatar Madow baan kuu gelayaa. 90 ninaa shala galab xalay maqribkii aan ku soo ogaadoo ku jirtay, waa 90 nin. Middaa digniintaana waa kuu soo wadaa, digniinta aysa kaa hoos bixin caawa. Digniinta u weyneedaan wadaa. Ciidan la soo qaaday oo meel lasoo dhoobay oo meel cusub lasoo dhoobaan caawa kuu wadaa oo ka agdhow caad. Ninka wataan kuu sheegi doonaa amiirka. Samatar Madow duqayntu markay ku dhacdaan warkaa siinaya. 90 ninaa ku jirtay oo xala ku hoyatay. 90-kiiba diyaaradda la dhacday. Qof 1 kilomitir u jira oo meesha ka agdhowaa wuxuu sheegay markay ka soo wareegatay 30 daqiiqo oo duqayntii dhacdo, diyaaraddii tagtay, saddex nin oon waxba wadan aa ka soo baxda meeshii. Ilaa caawa 2 saacna ninkaas meesha wuu ku gaaray. Wax kale oo bili'aadana oo ka soo baxay meeshaas male. Wuxuu yidhi 3-da kilomitir aan u jiro meeshaas ayada ah wax ay diyaaraddu riday oon u adkaysan weynay oo kiimikada ay ku ridda u adkaysan weyday, aniga xataa la jiradu iyo la xanuunsado, wuu ka tega meeshii. Saddex ninaa ka badbaada Samatar Madow 90-kii nin, saddex nin. Qoryaha meesha yaalla marka aan caawa kuwa caddaynaya waxaa igu wallaahi waa tiirtiirsan yihiin ale oo bilaahi oo tallaahi wax doontay laayihin, wax ka sokeeyana male. War ciidamada amariisiya qoryaha la doonto, 97 qori ku dhawaada meesha taalla oo nooc walbaba leh.
90 qoryaa taalla. Diyaaraddu waa la hesha, anaa kuu huba. Sabatar Madow meesha la yidhaha dukun daakanay ku noqdeen galabtay, anaa kuu xaqiijinaya. Carfuudo meesha la yidhaahdo ayadana waxaa la ii xaqiijiyey, raalli ahaada, Carfuudo meesha la ayadana waxaa la ii xaqiijiyey 40 nin oo meel ku qadaynaysay, 40kiiba aaqiray aad waa kaa hooseeyaan. War layma soo wac caawo kale, war caawo kale layma soo waciyi kaada layfa ku jiraa. Ay haa, ma teleefanada iga daaya, Ilaahay ku dhaariya, caawo kale layma soo wacee. Waxaan kuu sheegi rabaa marka 40 nin oo kale oo ku jirta meeshaan la yidhaahdo, teleefanada iga daaye, 40 nin oo kale oo ku qadaynaysay meeshaan la Carfuudo ayadana way la heshay. Duqayntan maanta dhacday waxaan hubaa inay Bayraqdaar fulisay. Anugu ilaa hadda ma raadin diyaaraday tahay, laakiin waxaan hubaa inay Bayraqdaar tahaan hubaa, sababtoo ah alaabaha ay la heshay oo ku dhacay nimankan waa alaaba 100%. Digniinta yaana kaa daahin marka, digniintaan caawa wadaan kuu sheegayaa. Marka waxaan rabaa ragga Caad ku jira in la ii gaarsiiyo, ciidamada Gorgor iyo Abudujaane iyo 21aad iyo dhammaan waxa halkaas ciidamada beelaha ku jira in la ii gaarsiiyaan rabaa. Meesha la yidhaahda Shiikh Nuur ciidanaa laga soo qaada, xalaa laga soo raray ciidankaas. Waxaa la soo dejiyey meesha la yidhaha Qarabukaar oo u jira, sida la ii sheega, Caad 13 kilomitr. Qarabukaar galabtay ciidankaas waxaa lagu geeyey Geeddi Cagacadda ninka la yidhaahdo oo amiirkii Caad ahaan jiray. Waa nin Abgaal Cismaanoo Warsangeliya, hadda ka hor maxaan dheere xilligiisii nin ku soo dilay meeshaa la yidhaahdo Jawhar, soo cararo nimankan u soo gala. Geeddi Cagacadde amiirka Caadu ahaan jira, waa nin la yaqaano caana, af dhugtana way dhahaan dadku, sida Caad ree Caaday u yaqaanaan, magacyo badanay u yaqaanaan, laakiin ayagu Geeddi Cagacadday usoo gaabshaan magaciisa, magac kalena way u yaqaanaan labaad. Geedda Cagacadda waxaa la ciidankan hogaami, waa ciidanka la isugu keenay meesha 90 meela iyo 60 meela, isku dar 150 nin aa Geedda Cagacadda loo dhiibo. Waxay ku jiraan Qarabukaar. Waxaa la yidhi ciidanka Caad ka agdhowaad weeraraysiinaa la yidhi. Marka Macawisleyda iyo Daraawiishta miday taa ma aqaan, ciidankaasaad weeraraysiinaa la Geeddii oo dhulka yaqaanaan idin hogaaminaya ciidankaas. Marka asaga ah diyaaraddiina waa u maqantaha, waa raadinaysaa meesha ku jiraan. Khawaarijtu waa ay dhegaysataa, iyadaaba iyakaaba kala carari dooneen. Diyaaraddiina waa u maqantaha. Ii kaadi. Haa, live-aan ku jira, waa ogtaa soo maahan? Xisaabaa ii socota aniga, khawaariijta noo socotay. Ii kaadi, waa ku soo wacayaa. Waa ka hadlee haddeer ama ka hadlee, ka wareeg, waa lagu baaba'a meeshee, haddaan ka hadlayaabe. Duqayntii maantay rabaan inay ii sheegaan, waa ragga iyakaa meesha joogay. Soo dhowaada marka. Meel kastee caawa farxaddu isdaba socota hadda, waa raggii Caadaa isoo wacaya, duqayntii og yihiin ayakana. Samatarmadow waa agtooda de. 90 nina caawa ii taalla, 90-aa ii taalla. Ma ayaantaanaan aragteen oo wax idiin soo tabinaa khawaariijtii? 40-na meela ii taallaa, boqol iyo samtiinaan ka tillaabsada maanta. Shalana duqayn kalaa dhacdo, dhowr iyo toban uga dhimatay. Waa ruugaan ku yidhi khawaariijtii, shiirkoodaa ii soo baxaya, qoryaha tiirtiirsan Samatarmadow. Marka ma Gorgoraa ku hormari doonta, ma Daraawiishta Galmudugaa ku hormari doonta, 21aad maa ku hormari doonta, mase Macawisleydii Saleebaan, mase nimankii Surre aa ku hormari doona? Qoladii ku hormaraysa ayakay u taala, mase Abudujaana iyo Darab iyo wuxoodii. Qoryaa iska tiirtiirsan meeshii diyaaraddu hal nin kama tegin, saddex nin oo wareersanaa ka soo baxday keliya, 90 ninayna ahaayeen. Anaa kuwa xaqiijinaya xil guntadaa, qof kalena soo weydiin maysid. Sirdoonkayga iyo meelaha warka ka helo Ilaahay iga siiyo, faraha iga qaad. Adigu iska kaydaa, i dhegaysa adugu. Ilaahay subxaana wa tacaalaha i barakeeyey geedaha iyo dhulka iyo cirka, meel walbaa ii hadasha. Wallaahi saddex magaco Ilaahay meel ay joogaan caawa waa idiin dhaartee oo ay Mudug ka joogaan oona ka warqabin ma jirto. Intay dhan yihiin aan xataa oga, godkay ku jiraanaan ogaha, xataa intay godkaas ku dhan yihiinaan oga. Godkaas naqshadiisa weliba waa bixiya diyaaradda, waxaana hala duqeeyo. Way u dhowaata, laakiin galabta ma aqaan inay ku sii sikataan rabaa, insha Allah aan rajaynayaa, oo ragga koodka yaqaana, koodadka dhulka ragga bixin yaqaana oo koodka diyaaradda saxaya inay godkaas u saxaana jeclaan lahaa. Weliba kun iyo samtiinaan ku ogaa godkaas ma soo baxaan, weliba cuntada meeshaa laga siiya. Waxaan rabaa marka caawa farxadda ay la wadaagaya ay taha Waa guulaysanay, khawaariijtiina waa noo jabtay. Raggii kaalmayn rabay oo maaragtay adduunka dacaayadda iyo mawjadaha siyaasadeed Soomaaliya ku furana u joojin mayno. Dowladdii waxaan maaragtay casuunnay, maqalaan casuunnay, nimankii Tigreeyaan casuunnay, aqoonsiyaan siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Abi Axmed, wiilkii yarkaa saqiirkaa siyaasadda shaxow la ciyaaray. Maqalaa noo imaanaysa, waxaan siinaynaa aqoonsi, safaaradna waa uga furaynaa Muqdisho. Tii kalena Etoobiya iska tagaan leenaha, waxaaga laalaabo. Adduunka waa la isla ciyaarayaa, caalamkii oo dhanna waa hadla, Soomaaliya garab istaaga. Madaxweynihii Turkiga waad aragteen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawuu la hadlay, wuu garab istaaga Soomaaliya. Kii Masar waa garab istaaga Soomaaliya. Maraykanku waa garab istaaga Soomaaliya. Dowladihii quwadda lahaa oo waaweynaay oo dhanna Soomaaliya waa garab istaageen. Biyaha Soomaaliyana for sale kumaana ogeyn. Afwarkana wuxuu yidhi, "Somalia is not for sale." Afwarka Soomaaliya wuxuu yidhi, "Long time na caawiyeen haddaa Eritrea nahay, aniguna ilaa ay dowladoodu burbursaneed waa caawinayey, for sale kumaana ogeynuu yidhi. Dadkaas meeshaas joogana dad hiilo u baahan maa yiri, waa dad iska dhicin yaqaana dadka ummadii wixii ku soo xadgudba iska dhicin yaqaanuu yidhi. Waxaa noo casuuman asbuucan aad ku arki doonteen magaalada Muqdisho, magaaladii maqallaaheedoo guuraysa Tigreey oo dhan. Aqoonsiyaan siinaynaa, madaxweyney leeyihiin, Etoobiya ka go'aan leenaha, way ka go'ayaan. Abi Axmedna ayagaa ku fulan oo 45 malyan intee sanay haysteen? Afartaas malyan oo Tigreega intee sanay Etoobiya u tirinayeen? Long time xaniyaha loo qabta soo maaha, waa la celcelshay soo maaha. Haddaan kusii daynanaa, waa fasaxnay, annakaa idin garab taaganaan leenahay. Dhaqaalaha Xasan Sheekh uniyo Xasan Sheekh another level wa. Waxa uu ciyaaray wiilkii yarkaa sakiirka ahaa Abi Axmed, wax ka daranuu ciyaara. Yaa waxa uu ciyaara wax ka daranuu ciyaara. Aniga Abiya waa is arki doonaa. Sakiir maaragtay siyaasadda ku soo biiray oon siyaasadda hore u aqoon, oon buuggii Etoobiya aan weli akhrin, oo dagaalla ku furaya Etoobiya ta buuga u qoran Etoobiya. Nimankan Tigreega la yidhahdaaye, Tigreega dhaqanka ay leeyihiin, nimankan Majeerteen oo maaragtay Ciise Riyoole ah dhaqankaas oo kale iskale, oo Ciise Riyoole waxay dhaqanka u leeyihiin dastuurka Puntland oo dhan buug waxaa ku wata ninkan leeya Faroole, hal boorsuu ku wataa. Hadba messengeru soo diraayo, wuxuu leeya qodobkaasaa jebisa dariyo. Warinaador buuggaan wada akhrinana sii kaa yeeli maa ku leeya, buuggaan anaa qoray. Nimankaas Ciise Riyoole iyo nimankan Tigree waa isku dhaqan, bugaagta ma dhiibaan oo shuruucaha waddanka ay ku qorayeen. Shuruucdii Etoobiya oo dhan macal boqorkii weynaa laga soo dhaxlay Tigreeyaa haysa. Oromana ma akhrin weli. Dagaaladan kuma degdegta Tigreedu, waa ka fiirsataa. Ninkan wuu degdegayaa, saqiirka siyaasaddaa la yidhahda, caalamkao dhanaa la yaaban. Waxaa la siiyey Nobel Prize wax la yidhaahdo, waxaa loo siiyey ilaa hadda waa garan lahaa, dhiiguna gacanta la gala, qartetef qartetef, Etoobiya o dhan oo kale barlaayay. Haddeertaana Soomaaliya u fakanayaa, baddannadii u fakanayaa, laakiin baddan inuusan soo aadin anigu waa ogahay, soona aadi karin waan ogsoonahay. Xaniyuu ku soo aada male, laakiin waxaa riixaya Shiine iyo Ruushaa riixaya. Ruushna diblomaasiyadan ka soo xiranayna siyaasadda caalamka Xasan Sheekh loogama dheereeyo. War Ruush aad, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo Jaynaha aad, siyaasadda diblomaasiga caalamka noo soo wada xir. Labadaas waddan oo Etoobiya isku hadlaynayso oo buushgaraynaysa labaduba nooga soo xir siyaasadda, halkaas ka soo xir. Jilbaha u dhig wiilkan, waa ka cilmi badan tahay, waana ka aqoon badan tahay, waana ka waaye aragsantahay, waa ka maskax badan tahay, laakiin dadkan tirada badan uu la yaacayo Etoobiya waxba uusan kugu qaldin. Adduunka hal nin ayaa wuxuu dili karaa intaasoo bilyan maskax ku cuni karaa. Maskaxa laysku cunaa. Xasan Shiikow, diblomaasiyadda caalamka naga soo adkee. Nimankan la yidhahdo Tigreyna noogu yar safaaradaan u furaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa farxad weyn caawa ii ah qawaariijtii oo ii taaltaalla caawa. Waa ku soo celinayaa meesha la yidhaahdo Qarabukaar oo Caad u jirta 13 kilomitir. Nin dhulka kala yaqaano oo Caad kala yaqaano oo dhowr iyo toban sano aaggaas amiir ka ahaa, Miliqo iyo Caad iyo Dabagalo intaasuu amiir ka noqon jira, oo dhulka si fiican u kala yaqaanaa, 150 nin loo keenay. Waxaa la adaa ku weerartamay oo ku dagaalamayaa la yidhi. Ninkaasna Geedda Caga Caddaa la yidhaha, waa amiirkii Caad wey. Dadkao dhanna way yaqaanaan, Afdhugtana dadku way dhahaan Afdhugti. Ninkaas ayakaa ha layska fiiriyo. Jeexjeexii waa xaqiijiyey in laga soo baxay oo waardiye yaraa ka agdhow shanina oo soo cararaya, hadbal dhahayo waa la soo dhow yahay, lama joogo, sababtoo ciidamadu bariya ka mareen, halkaasay ka mareen oo Caadiya halkaasaa laga maray. Iskumaba dhowow sida lii sheegaya. Jihooyinka maab in loo qaata maana waa lagu wareerayaa. Awal waxaan u malayn jira jeexjeexa in Caad loo maraba, shaqaba kuma laha la yiriba, geesu ka saaraya.
Waxaa weeye marka Samatarmadow meesha layaa qoryaha yaalla hala doonto. Anuu talaa idin siinayaa, nimankii ku hormaraa iskale. Samatarmadow meesha la yiraa qoryaha yaalla hala doonto, hala weerar, ciidan xoog leh ha lagu aado. Hadday ay caawa yimaadeen ama ay galabta maqribka yimaadeenna, kolley hubkaas rag badanee ka dhintay, meydka iyo dhaawaca. Dhaawac meeshaas ma olinaa layiri. Waxaa lagu dhufta meesha 4 kilomitr, 3 kilomitr dadkii u jiraa joogi waaye. Kiimikada ay diyaaraddaas riday aa joogi waaye, ku baaba'aba oo ku sumooba, way sumoobeenba dadkaas. Saddex nin oo wareersan oo qoryo wadan oo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan aqoonin, qaar feere qaawan yihiinaa dhaaf dadkii dhaafay reemiiga ahaa. Gumaadkaas aad aan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa meesha la Carfuudo, jugta ka dhacday, ayadana jugta ka dhacday. Bayrakdaaraa shaqaysatay. Ilaahu noo soo celi, Ilaahu waa noo soo celisay. Diyaarad kale saas wax uma duqayn karto. Saxaabteeda sharafta loo Xilguntada Media ku xiran, share gareeya barnaamijyadeeda, like gareeya, meel walbaba geliya. Waan idin jeclahay. YouTube-ka Xilguntada Media ku qorantaa soo raaca, oo aniga aan barnaamijyada ugu badan soo geliyo, oo Facebooka ka barnaamij badan. Xilguntada Media ku qoran soo raaca Facebook, YouTube-kayga. Mu YouTube-ka soo raacan ka baryaya aniga oo xoogaha ka soo doonta. Adinkaa yaqaana meesha xogga doonan lahayn. Aadaan idin salaamaya. Waxaad iga taqaanaa war kasta oo abdheyda oo qawaariijta ninka ugu dambeeyo soo tabiyaa noqonaya, sababtoo ah waxaan run ahayn inaan kuula imaado ma rabo. Waa la soo tabin karaa, islamarkaa waa lagu boodi karaa, laakiin ninka ugu dambeeyo soo tabiyaa noqonaya. Waxaana u noqonayaa ninka ugu dambeeya xog runahaan kuu keenayaa. De waa heli karaa war aan tafaaftirnayn oo waa kula soo boodi karaa, laakiin waa soo tafaaftirayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Inay ku dhimatay Samatarmadow 90 nin rag ku dhow, beriyaad suuqa ka maqli doontaa. Caawana Xil Guntadaa kuusii sheegay. Aadaan idiin salaamaya.